Laascaano. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno maanta ayaa sheegaya in ciidamada maamulka madax banaanida iskii isugu magacaabay ee Somaliland ciidamada u jooga magaaladaasi ay subaxnimadii saaka magaalada Laascaanood ay la dhaceen madaafiic kala duwan. Madaafiicda ayaa waxa ay la beegsadeen xaafado kala duwan oo magaaladaasi oo hore aanay ugu dhicin madaafiicdu, waxaana wararku ay sheegayaan in inta ugu badan madaafiicda ay magaalada ku garaaceen subaxnimadii hore ee saaka. Intii dagaalkaasi socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dadka magaalada ku dhaqan waxa ay la kulmayeen dhibaatooyin kasoo gaaray madaafiicda hortaa bannaan ay u ridayaan ciidamada maamulka Muuse Biixi ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh ayaa intii dagaalkaasi uu socday ka dhashay, waxaana ilaa iyo haatan dagaalkaasi uu socdaa muddo 15 beri oo xiriir ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood loo diri doono odayaal arrinkaasi kala hadla garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar shalay kasoo baxay beelaha dega maamulka Somaliland ee isla maamulkaasi ayaa waxa ay ku sheegeen inaanay tegi doonin isimadooda iyo waxgaradkooda magaalada Laascaanood oo aanay garaadada kala hadli doonin arrimo ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale warka waxa ay ku dareen in haddii ay tagaan Laascaanood ay ka hadli doonaan arrimo ku saabsan ka madax bannaanida dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah ciidamada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Somaliland ay ku tilmaantay argagixisada ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen shalay dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen in ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa Somaliland ay ka baxayso deegaanadaasi. Abaabulka ka dhanka ah xoojinta ciidamada ku sugan Laascaanood ee Somaliland waa mid isa soo taraya dadka deegaanka sida ay noo sheegeen. Dhinaca kale, ciidamada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Somaliland ay ku tilmaantay kooxaha argagixisada ah iyo ciidamo Farmaajo uu kusoo tababaray wadamada Turkiga iyo Eritrea weli waxa ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Dadka rayidka ah ee ku harsan magaalada Laascaanood ee aan ka bixin ayaa waxaa dhibaatooyin ay kala kulmeen madaafiicdaasi ka hadlay.